Berigaan Imbagati joognay, isa yaroo sheeko ah dhacday baan rabaa inaan xigmadeeda aan ooga faa'iideeyo dadka na dhegeysanaya ama hawada nagala xiriira ee daawanaya baan idhaahda barnaamijkan. Waa tii la yidhi si odayaasha dhaqanka ay usoo xulaan xildhibaanada, waxaa loo baahan yahay in la helo genuine traditional leaders, hogaamiye dhaqameedyadii saxda ahaa, ugaasyadii, salaadiintii, malaaqyadii, isimadii, ma garatay, ee dhabta ahaa in la helo ugaasyadii. Sidii baa ma artay waxay soo saareen nimankii IGAD oo iyaga shirka ka ahaa, maartay, hormuud iyo international community, IBF la oran jiray, waxa la yidhaahdo invitation. Meel walba waa loo diray, beel weliba ee Soomaaliyeed, odaygaaga dhaqanka ah, suldaankaaga ama ugaaskaaga ama nabadoonkaagi ama ciddii markaas matalaysa reerka ayaa la yiri waxaa kasoo qayb gasha shirka, imaamkiina. Liiskii baa lasoo dhejiyey. Imbagati ay ahayd, odayaal mar hore dhintay, ugaasyo ahaa qaarkood ah, ayaa liiskii maaragtay ay kusoo baxeen magacyadooda. Bas waxyaabihii marka ee looga maaragtay hadlayay meelaha maaragtay fadhi kudiririyada ayaa waxay maanta ma aragteen waxay soo saareen ee odayaal maaragtay oo mar hore geeriyooday oo ugaasyo hebel, ugaas hebel, ugaas hebel ayaa la invitaareeyey. Midaa wuxuu yiri wax lala yaabo waayo, wax aanan meesha waxaa ka muuqato inaanba dadkii xataa ee dadka loo casuumayay ee inaanan maaragtay loo fiirsanin oo loo meel dayan. Marka oday reer Xamar ah ayaa wuxuu yiri, idinkama waxaa la yaaban tihiin sidee nin dhintay maaragtay loo casuumay? Markaasu wuxuu yiri, oo maxaa loola yaabi waayey nin aakhiro jiro oo laleeyahay shirka kasoo qeyb gal, oo invitation maaragtay isaga loo qoray oo laleeyahay maaragtay hakasoo qeyb galo? Wuxuu yiri, taasi mayadaa wax micno leh, invitation waa loo qori karaa, waana la dhihi karaa kasoo qeyb gal. Waa laisla wada fiiriyey ninkii. Waree adiga awalba reer Xamara aheed, waxa waaye maxaa rabtaa inaad sheegtid? Waaye dadka iska taqaanaa. Isla markiiba waxa waaye ragaa ku fududaaday maaragtay inuu naqdiyo. Markaasuu wuxuu yiri, aniga waxaan ku leeyahay, wuu yiri, waa la invitaareyn karaa. Mid kale wuu yiri, bal waxa lagu invitaareyn karo oo adigaa lagaa rabay sheeg. Wuxuu yiri, warqad inta loo qoro oo la yiraahdo hebilo hebilo oo aakhira jiro, shirka kasoo qeyb gal, waa kaas invitationkaagii la yiraahdo, wax oo aan dhib ah oo aniga aan u arkayo ma jirto waay. Laakiin waxaa meesha taalo in laisweydiiyo ayaa meesha waxay tahay, uu yiri, invitationka haddii la qoro oo qofka la casuumo, qof loogu dhiibo oo ugeeyaa la rabaa, uu yiri. Meeshaan qofkii ugeyn lahaa le wareerka taagan isoo haay maahane, invitationka ah wiilo aakhiru jiraaye yaa ugeehay markii la yiraahdo, markaas le sheekada ay bilaabay maahane, wax loo qoro oo loo dhigo oo la yiraahdo kasoo qaybgal inaad isku wareereysaan maba ah, yiri. Ha loo qoray, laakiin yaa ugeynaayo ayaa la rabaya, la yiri, inuu la weydiiyo nimankaasi. Marka hadda waxay taalaa waxaa waaye doorasha one man iyo one vote iyo hal iyo hal cod waa la sheegi karaa, waa la dhihi karaa, laakiin meesha lagu qabanayo iyo dadka ee kasoo qeybgelayo ee sida xorta ah iyo xalaasha ah intay u codeeyaan oo nabad meeshii ay joogaan oo ay ku heli karaan ee dalka, ilaan meeshaan gobollo iyo degmooyin qaarna dowladda ayaa joogto, ha joogtay, qaar dhinacay ka joogtaa, dhinac kama joogto. Magaaladii Xamar dhexdeeda ayaa maanta degmada aan maanta aniga hadda aan joogo ee degmooyinka Xamar ka mid ah, dadkii xataa ee deganaa kala baroo bar ya ayay waxay oga baqan yihiin kalsooni daro oo guryahoodii ayay weli u imaan la-yihiin.